Puntlandta.
Haa, sowtan maaha maalin.
Maalina annagaa la wareegna, war ma haysid. Maalina iyagaa nagala wareega, maalina annagaa kala wareegna. Wax ciidamo eeg, anaga waxba ma qarino. Ciidamo Yubbe ka qoreen, dhowr maalmood bay qoreen, waa ku tabceen. Habeen afraad baa lagala wareegay 1600 oo wiil oo magaalada Damalaxa Garaada hadda taagan oo macalmushaarkii loo diyaariyey. Marka nimankaas habeenna iyagaa nala wareegay, habeenna annagaa la wareegna, magaranaysaa?
Ma barasa ma ciidanka iyo raggay soo ururiyeen iyagu?
Ha, walaahi kuway soo ururiyeen baanu kala wareegnay. Wixii ay isu keeneen siday u dhammaayeen waa lagala wareegay. Hadda waxay joogaan Yube awal ugu ogeyn soo maaha, Damalaxa Garay taagan yihiin, halkaasoo bees weyn hadda looga samaynayo. Marka nimankaas maalina ayagaana baadha, maalina annagaa baadhana. Horta doorashada ninka weyna kusoo baxa, haddii nin Warsageliya dee meesha yimaado, horta waa lagu kala tegayaaba. Haddii kalena bases baanu sii samaynaynaa, ma garanaysaa, oo dee dowladdu ka duusho, dowladdu bases ay dowladdu ka duusho maaragtay ayaa la samaynayaa. Marka nimanka hadda waanu kala adkaanay Puntlandta xagga
Cali, waad u maakhireysan miya habeenkii?
War Sool baa hadalka watay, Soolmaan baa watay hadalka u daaya.
oo meel aan ogeyn ba. 1500 oo wiil oo isku tuntay oo ay macal qoryihii, macal hubkiisa iyo maanta Damala Xagara joogo oo dowladda federaalka lacagta siinaysa u shubayso.
Uu iga casaaye, uu iga casaaye. Markaad War maya, waan u jeeda waxaad soo gaarsiiyo, markaan soo gaarsaan ku markhaati furanaaye.
Ma garat.
Annaga habeen iyaga nagala wareega ilaa inaan loola noqon maysaaye, habeen hadda kaala wareegaan. Marka annagaad godka noo qodaysaa, meesha noo dhigaysaa miya Cergaawo? Annaga marka cidna noo xaadxaadhaysa.
Loolanka waxbaan ku rabaa, Loolanka waxbaan ku rabaa, laakiin loolanka waxba igaga daran, mataqaanaa, loolanka waxba igaga daran ba ninkii Firdhiye ahaa iyo ninkii abwaanka way isu kay ballaariyeen, labadiiba madaxweyne ay soo doonteen.
xabadda waan ka haynaa. Xabadda waan ka haynaa. Warre arrintaas
Waxa weeye xitaa guruubyadii waa taa adiga arkay, nimankii ugu badnaa ee Jamaalka taageerayay waxa waa kala wareegeenba.
Waran horta de anigu abwaankan aqaanaa, Jamaal maba aqaaniba, ma garatay?
Haye.
Kow dheh.
Marka aniga arrinkaasaa jira, isaguna arrinkaasaa jira. Garaa Cabdullahi waa kala furayeen. Haye.
Dhurwaaga waxaa la ka aamusiya ka ciya ka ciyaa xunba ka aamusa xun baa la yidhi, ma garatay? Jamaal waaba sida dhurwaaguba noogu aamusay maalinta hore, waa sharaxana xitaa nama odhan, ma garatay?
Haye.
Ninkan dee waxbaba muujiyo, dagaal baa halkaa ka soo hergalay oo ah oo albaabadiisu dhaqaajiyay, nin xaydaanka ka fogna maahayn marka horeba. Wana arrintaa rasaasta aad leedahay ma 50-50 aynu ka dhigananaa? Wana Cumar Maxamed wax rasaas oo nagu leeyahay ma jirto, ma garatay? Hartina kama dhexaynin ama Daarood kama dhexaynin. Dee in adeer qadiifaddan waaga kuu dhigay lacagteeda keen kamay dhexaynin, ma garatay? Hadday rasaasta tiradeeda hayeen intay rideen ay noo sheegaan, waanu siinanaa. Hadday xisaabta noqotona in iyagaa 12 gaari iyo gaadhi suuga oo marra saabuun la marra Cali la odhan jiray, berigi hore Cali la odhan jiray, marka dambena saabuun loo bixiyey baanu u celinay, ma garatay? Oo usoo qabanay oo 200,000, 2 milyan ka qaalisan, ma garatay?
Haye.
In adeer sidii duqsigii bay duca idinku darayaan maan islaan waxay idinku odhanayaan inaan ducaan idinku daray baalkaad soo celiseen, kowdhe.
Haye.
Laakiin ducaba nooguma dareen, dayn baa naloo qabsaday, ma garatay?
Haye.
Marka inaan waa la soqoona waan la guurinanaa.
Marka adigu hadda waxaa leedahay lacagnu waa yahay berigeenu Gaalkacyo tagnay, inagu fuundiyo fara badan ma soo helaynaa oo rasaas halkaa ku qubatay la weli ma garanaysa, dhulku waa iska yaalyaalan baaliye. Aynu isu tirsanneeba inta ka maqanaya, inta xaggana ku qarxiyeen, in la isu tiriyo soo maaha oo dadka xaqooda, ma garanaysa?
Maya. Inaad waxaa la daarad laba ka xeeran.
Inta kale inaynu 50-50 u qaybsanno oo xagga anagu xitaa Calmadow waxaynu ku wada dhimanay Suursiya Salmaan waynu wada soconay, xagga Calmadow xagga Baashi waynu wada soconay, xaggana way yimaadeen. Hartigu waa isku qaybsanaa, mar walba xabadda waa ridayay. Bahasha in 50-50 laga dhigo soo maaha oo Puntland
Ma maqlaysaa? Dee ma horta waxaa la anu xeer horaan raacayaa.
Maakhir,
Anu xeer horaan intaan dhamaystiraan, anu xeer horaan raacaya. Daarood laba ka xeeran baa la anigu anu ma aqoon meel u Daarood rasaas isugu celiya, ma garatay?
Haye.
Xisaabtana waa isku dhammaatayba. Marka haddii adba ilan dee inaad hayseeka iyo aamusin labaad noo dhaxaysaa caqliga maliidi inaad er yaa wax laga sii kaxaystay halkaa nimankaas dhowr iyo toban gaadhi iyo saabuun marra Cali la odhan jiray ma kaxaystanay? Hore miyay u haysan jireen? Soo wax ka maqnaa ma ahayn Cali? In adeer haddii cid loo mahad celinayo, hadday doonaan dee noocay doonto madax celinta noqotay, anaa mudnaa oo xaalxaal iyo xoogaa lay dhiibayo la odhanayo berigiina dee gawaadhidii aad soo qabatay inta nahoo. Laakiin inaad anu gartaa ma haysto, kuna garnaqsan maayo. Haddaan waxaa arkana oo xidhaya meeshaas ay Faysal ay ku jiraan baan ku ridaya, ma garato?
Soolmaanow, horta su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Waxaa la yidhi war yeelkaba waa la caddeeyaae. Rasaastaas nimanku ay sheegteen ma rasaas xilligii Gooja Cadde ah baa mise waa rasaas Gooja Cadde markii la qabtay kabacdi ay leeyihiin waana laga qaatay?
War Guuleedna u dhiiba, Guuleedna u dhiiba. Iyo abwaanka ka sheekaysta caadi u sheekaysta.
Ma xilligaasay ku cayiman tahay?
Dhaqanka maaha.
War waa lagu kaa cunayaa dee, waa maxay caawo meel ba ku jirtaa?
Hormay silsiladihii Golis buu marayaa.
Gulis marmaya Jitanuugu maraya, waa buri Jitanuugu fuulay webigii Jitanuugu maraya.
Berigii hore aynu dagaalka ku jirnay waxaan oran jirnay salintuu saaran yahay salinta. Hadda maxaanu naraanaa dowlad baa noo dhalatay.
Abwaan Turubo, Abwaan Turubo soo ma joogo?
Awaan, awaan.
Wareedhe.
Abwaan Turubo dee su-aashaa ka jawaabi lahaa, isku mid baa tihiin mar hadduu Soolmaan ka cuntay.
Horta
Iyo Guuleed labadaba, Guuleedna meeda noqon sida.
Horta ma xilligeeda mise dadku hadday xisaabba sheegtaan oo qofka wax kuu sheegto waanu fakarkayga horta xilligeeda waa xilligii dagaalka, waa xilligii Gooja Cadde rasaastani. Laakiin anugu fakarka anigu aan qabo, anugu aan qabaa waxay tahay, sideedaba dadku hadday wax kuu sheegtaan, haddii isagu dee xataa odhan waayo xilligii Gooja Cadde rasaasta dagaalkaas ku baxday ee inaga daawo odhan waayey, in la siiyaan qabaa. Mana ay istaahishaba waxay dhaantay miidiya hordayso iyo in dadku wada hadlaan iyo inay dad kala fogeyso iyo anigu maba aaminsaniba, waayo wax badanba maaha waxani waa wax yaroo.
Waayo lacagta ma waxaynu u celinaa Puntland baynu u celinaa inagoo maamul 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 iyo maamul baa isu celinaya, ma inagoo qabiilaa baynu u celin? Maxaa bahasha anago midda kale anigu waxaan ku weydiinaya, markaanu anagu idiin nimi 3 sanaa ka wareegtay, maxay xilligaa ugu dhawaaqeen waaye?
Waa 50-50, waa 50-50, dhegeyso.
Bahasha maxay mar hore idinku qabsan waayeen? Inkaar ya inay mar hore idin qabsadaan bay ahayd.
Waxaan idinkaa yaqaana sida loo dhameeyo makhriyeynta, anagoo nagu makhireysane kalaya makhriyeeyo baasha ka makhriyeeya baasha kala ka
War waxaan ku weydiiyey Ceyri Gaabow,
Ah.
Moqolaa iska timi oo tiri rasaas baan berigii aanu deyn u bixinay hana la siiyo ma yaraadeen?
Mismi social media waxay yidhahdeen "Ah, hanti baa naga maqan, raasta ugu badnayd baa halkaa nagaga maqan. Intaanu hub ridnay iyo intii aanu baakii rabnay, haddaanu anagu nahay magaranaysaa qoladaa, waxaanu rabnaa hantidayadii. Waa ma dhimato bay soo taagan, ma dhimato wey." Ma garatay?
Imisay gaaray? Qiimaha ma sheegteen?
Dee waa waxaan
Qiimaha waa sheegteen. Waxay yidhaahdeen saddex jawaan weeyaan. Saddexdii jawaan markay qiimeeyeen waa 300,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waa xaqiiq, waa say u hadleen dee, waa saddex jawaan bay dheheen.
Saddex jawaan muxuu jawaankii ma 100,000 baa markaa?
Jawaanka waa 100,000 oo dollarka Maraykanka ku jirta.
Saasaa laynoo waa nimankii war MG soo qabsada meesha MG MG ku sheergaray MG ku sheergaray.
Maya, dhib male, Turubow, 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 abwaan anaa usoo diraya ee magacyadooda ii soo qora.
Kelmad ka dhahaa maya.
Laakiin maya, waxay ogaataan nimanku dee Dhulbahantee toos ubay weydiisaneen, maamulka meesha ka dhisan bay u yimaadeen oo la hadleen.
Oo maamulkay weydiistay miyaa?
Haa, marka waa arrin maamulka u taalla, maamulkaasaa bixinaya.
Kelmadaan idhaahdo.
Warniyow, maxaa ku soo beegay xilligan?
Waradha Ceergaabo.
Waa cilada Sharbaako boqor waa kaa qaaday wareeg.
Salaamaya war Ceergaabo malay maqlaa.
Waa cilada aanu rabno inaanu cilad saarno nimanka Majartana waa rabnaa. 3 sane arrinka ka dambeeyey markii aanu anagu idiin nimi way waxa laydin weydiiyey, ha maamulkan way loo weydiiyey awal khaatibaa jirto loo weydii waay sida.
Ha, taasaa qalad.
Kelmad baan ka odhanaya.
Ha, ku soco.
War wayd salaamayaa.
Weli badan baa joogay.
Meesha mawduuc baad ku hayseen. Kaftana waa horta lacagtani dayn bay ahayd oo nimankii 33-ka ahaa baa ku wareejiyey Firdhiya maalintii daymo lagu wareejiyey bay ahayd. Wayna badnayd oo dee daymooyinta waa ka badnaayeen, wixii kale la bixbixiyey iyaga marba dib baa loo dhigay, marar badanna meesha way tageen. Hadda ergadan odayaasha waxaa ka horreeyey labada nin ee lacagta le baa ilaa saddex afar jeer tegey meesha oo xitaa garaadada la kulmay. Ma garanayo sida wax jira wax u jiraane. Lacagtu lacag lagu wareejiyey oo 33-kii Firdhiye markii xilka loo dhiibay lagu wareejiyey oo deymihii lalahaa bay ahaayeen oo dhib male, wayna iska baxi doontaa. Wax la isku dafirsan yahana maaha, waa wax la isla qiran yahay oo dee guddigii 33-ka ahaa waad ogtihiin oo dee malaayiin dollar baa baxayey oo baasha waa la keenayey, waa la sii qaadayey, waxbaa la bixinayey, waa unbaaqiyadii
Kat.
Alaabta lagu dagaalamay iyada halkaasaa kaga gudbaya, curshi ma leh. Niyow, arrinta tan aad faallaynayseen, horta abwaankii waa is-sharaxay. Su-aal baan idin weydiinayaa: ninka madaxweynaha isu sharaxaa, hadduu madaxweynaha waayo, miyuu madaxweyne ku-xigeen isu sharaxi karaa?
Maya, waxaa isku mar bay isku hal saaca bay kala waxay kala dambeeyaan, nus saac bay kala dambeeyaan.
Marka Cabdirashiid madaxweyne waa ka tegey, hadduu madaxweynaha waayo
Waa ku daayey.
Waa ku daayey.
Kuwa kale la mid yahay.
Maya, hadduu madaxweynaha waayo dee dowladdu la shaqaynayaayo
Dowladdu la shaqaynaya.
Maya taa
Shacabku ka mid ahaanaya.
Maya taa fahmay, laakiin positionka madaxweyne ku-xigeenka ma apply
Ma geli karayo, ma geli karayo. Marka la dooranayaba madaxweyne nin walba madaxweyne ku-xigeenkiisu wataa. Marka iyaga laga baxo oo saa ay u dhammaato nusa saaca iyana wax la cunaya mooyaane, wixii wax la gelaya madaxweyne ku-xigeenka.
Anaa cerigaabo taa idin jilcinaya, hore u dhacday, moogtahay?
Lama ma geli karo.
Yaa madaxweyne?
Maya, hore Puntland bay ka dhacday, Maqlaysaa?
Ma geli karee. Yaa madaxweyne. Ha, ma geli karee, waa ognahay.
Madaxweynaha Puntland waxay kala
Meedan maqlaynin.
Ha.
Xagla toosiyaan xusuustaa oo labadooda labadaba u tartamay, laakiin isagu intii aan doorashada la gelin buu ka noqday oo ma uu gelin doorashadii madaxweynaha.
Ma u gelin doorashada madaxweynaha.
Ku-xigeenka haa, wuu iska casilay intaan doorashada la gelin, I remember.
Ha.
Hadduu laakiin codka galo, madaxweyne ku-xigeenku ma soo noqon karo.
Ma soo noqon karo.
Waa dhammaatay. Laakiin hadduu iscasilo intaan codkaan la gelin, qofku booski waa bedeli karaa. Hadduu madaxweyne ku-xigeen u sharaxna, madaxweyne waa apply garayn karaa intaan applicationka qabashadiisu dhammaan iyo fiiga.
Dee maya, waxaan fee baa la bixinayaa. Qofku ama wuxuu bixinayaa ama wuxuu bixinayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen buu bixinayaa.
Lacag baa la bixiyaa. Ama madaxweyne ku-xigeen, haa.
Qofku waa oran karaa marka hore, wuu kusii ololeyn karaa. Waxaan ahay iminka sida uu ku ololeeyey ninka la yidhahdo abwaanku, marka hore wuu ku ololeyn karaa. Markuu ku ololeeyo waxaan hadhow waa ka guuray buu oranaya. Hadduu madaxweyne ku ololeeyana marka dambe Marka dambe uu ka guuri karaa moogta inta ka horeysa waa, laakiin haddii fiiga laga qabto.
hadhow go'aanka gaadhaya. Yaa Warsangeliga ku-xigeenna u sharaxan so far?
Dee hadda yaa garanayaba? Cid allaale wax ku-xigeen u sharaxan dhanka dhamaantaa iyo dhanka kale lama garanayaba, lama hayo.
Marka waa nin dhakhtara, macnihii waa dhakhtar.
Muddana wuxuu ahaa meelahaas xildhibaanka muddu ahaa, laba tira buu xildhibaan noqday Puntland yaan u malaynaya.
War waa idin salaamayaa. Mawduucii baan anigu qaadanayaa hore ee madaxweyneyaasha aad ka hadlayseen. Nimayo, horta su'aal baa
Uu kaa cunay, uu kaa cunay.
Maga
Hagaaji, hagaaji, Sharmaako, Sharmaako yara cas. Ha, hadda caadi noqday, hadda caadi noqday, sida.
Maamulkan horta waa
Aa kaa cunay.
Waxaan u malaynayaa anigu ma iga cunayaa, qof kale u yeedho iga cunay.
Ha, haya.
Anaa dhex fadhiyey.
Adiga ma dhow isagu gaari buu
Soo ma
Khadkii baa Puntland idinka wada noqday, khadkii baa Puntland
wadaayo. Waa deynta loo leeyahay, deynta iska bixiya walaala. Annagu hadday wixii deyn noqotay waa ka baxnay.
Waa soo noqonaya, qof kale u yeedh.
Hadalku meeshii markay iga Okay, anaa joogaa buwe.
Waradhe, hadalku meeshuu, war hadalku meeshuu markay iga go'aye.
Ah, siida, siida.
Anaa horta Ceergaaw meesha waad joogtaa, warna waad haysaa, goorta halgan go'aana waad garanaysaa. Hartina waxaan ka xeerano dhaqankan lama oqoonin, mana aanu oqoonin. Inaad haddaad idinku tiraahdeen nimanka intaad u yeedheen, eeg ila qofka haddaad qaba weydid.
Saaray Xudun iyo Lufin iyo dhulkaas lagu kala xareeyay.
Oo TikTok ma laga xidhxidhay? Marka qolkaaga waa ku imaan jiray.
War
Warjiir waa cadaan.
Arrin war UK de arrin baa waxbaa meesha ku waxbaa dhacay. Waran ani warrame, war ma haysaan de, war ma haysaan. Xildhibaanadii la dooranayay ma garan.
Waanigii Badgeliye, waanigii badgeliye, qafil weyn bay soo qaataan oo habeenkii hoolka meesha maalinta lagu sheegay baa iska xidheen.
Dad soo doortay.
Subaxii baan odayaashu yimaadeen oo waxa lagu yiri, wallahi billahi dabkaa laydin saaraya haddii isdhiibin. Bad bay galeen, moogtaa.
War UK may maqashaa? Waxaa dhacay ma taqaanaa? Nimankii federaalku waxay yidhaaheen waa tii doorasho la qabanayay dadka isreebreeb weli qoladii ugaadhiyaa madax isla gelin doonta aamus. Waa tii doorasho la qabtay isreebreeba. Dowladda federaalku way ka shakiday, waxay tiri niyow doorashada isreebreebka naga daaya, waayo doorashay doonayaan waa in ismada saxiixooda la helo, ay ismadu saxiixaan baarlamaanka. Nimankii waxay raadinayaan in ismadu wax saxiixaan. Bal ka sheekee wixii oo dhaqasha ku daray leeyihin, ma dadka isku dirayaan? Marka maxay ka wadaan?
Markaan weydiiyo ku yidhi wax maxay ka wadaan, mid yaroo federaalka ka mid ah weydiiyo, wuxuu yidhi waxay rabaan in dib dee xildhibaanada federaalkay rabaan. Marka iyaga muhiim u ah. Marka meesha waa madaxa la isla geli doonaa.
Soo qoreen berri baa ugu dambaysa xildhibaanadii, khamiistana waxa lagu dhawaaq la tirinayaa, gudoomiyaha baarlamaankana jimcaha khamiista lagu dhawaaqayaa saasa.
Qaraadhaate qaraadhaate, waxaan la yaabaa.
Waxyaa la soo geliyey.
Qaraadhaate.
Horta bahashi waa isrogtay oo raggii bahashaa riixaya qac baa ka yeedha, odaygu waa sharaxan yahay kow. Waxaan intaa ku darayaa, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni buu yidhi baha ilaabo. Yaa ninkaasi bahasha meel dheer buu ka keenay. Markii runta laysu sheego, Warsangeli iyadoo dhowr joor lays arkay, bahashaa dhismaheedana laysla ogaa, ilmaadareyaalo waa dhabacdeen. Ninka intuu Warsangeli soo dhex maray, dhowr iyo toban tiknikaa ku soo dhex maray, halkaas soo maray oo Laascaanood yimi, horta Warsangeligan hadda sharaxanaya inta timiba madaxiisa ku timi, taa ogaada. Nin badheedha oo khatarta u badheedha Warsangeli marka la yidhaahdo ninkaasaa jiray. Wixii kale oo wax isagoo un daba socday. Bahashu hadday tahay markaad noo xaadhaan baanu cunaynaa, iyo bahashu marka la bisleeyey macaan tahay, adeer haddaba qadhaadhkii baa dib loogu laabanayaa. Ogaada, bahasha raggii bisleeyey baa iskale, raggii bahasha soo dhiraandhiriyey oo meel fog ka keenay baa iskale. Ninkii rabaa inuu roodhi qalalo nagula daarto, adoo dhowr iyo toban tiknikaa wada Laascaanood imow oo adugu laha webiha wamaaluhaa leh. Bahashu markan xiniyay dhoocaaraysa. Abwaanku ma dagaalamo baa la yidhi. Waxaan arkayay rag badanoo ku doodaya bahashu dhiig bay u baahan tahay. Abwaanku, ilmaadeerayaal, markii shalay ceel buu laga soo saarayey, awood buu u lahaa inuu xabad intuu ka rido dad badan ay ku dhintaan, laakiin nin aad u caqli badan buu ahaa. Wuxuuna ugu caqli badnaa, adeer, bahashu de haddii ay hoos ka soo suuro xumaato, marka qaarka sare laysugu tago bahashu gonday yeelanaysa. Wanaagguna wuxuu ku jira inuusan xabad tolkii ka dhex ridine, bahasha isagoo gacanta ku wada inuu Laascaanood soo istaajiyo oo halkaa tolkii la soo ag istaago oo yidhaahdo waa kan tolkii, tolkiina ay ka daba yimaadaan. Waa marka si xaqiiqa loo hadlo. Anuu hadda laga bilaabo abwaan ka dhisayaa calanka jawaal waan soo dejinayaa, qabyaaladiga ma aha, laakiin inaad bahashu waa sida ay tahay. Bahashu waxay noqotay yaa maali jiray.
Ii yar dhiib, anagu isagaan garanana, isagaan kugu taageersannahay, maba garanana.
Garaa Cabdullah.
Aan leeyahay.
Waxaa ka shaqeynaya, waxaa ka shaqeynaya.
Ii yar dhiib, ii yar dhiib, ii yar dhiib. Waraadhe, horta Cergabay, mar dhaweed waxaan arkayay baryahan waxaan maqlayaa Cumar Maxamuud ba horta arrinta rasaastan ka hadlayaa. Inaan Cumar Maxamuud waxba naguma laha, ma garata? Caddaynteedana waan kuu wadaa. Horta harti nagama dhaxaynin meel rasaas ka dhacda inaan rasaas u celino oo loo maara kow. Talabaada kalena haddayna xisaabta noqotay aanu madax ku leenahay iyo shilka dhuumooda Iyo
Kaa cunay, kaa cunay, kaa cunay. Odaya cunaha qabsadeen, Cumar Daacad baa ka dhex hadlaya. Warya, may maqlaysaan? Odhan caadi ma lay maqlay? War bashaashada ii garaaca in maadareyaal.
Ma lagu maqlaaye, Sool isagaa wuxuu marayaa meel qadku
Waraadhe Ceergaabay, waxaa inta naga dayso intii dowladda aan xaggan ka dhisanay